فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 56 suuratu Attawba. Waxaynu soo bilownay fadeexooyinkii munaafiqiinta iyo sifooyinka munaafiqiinta. Suuraddanu waa suuratu alfaadixa, waxay aada iyo aada u soo bandhigtaa sifooyinka munaafiqiintu ay leeyihiin. Qisas badan baa Ilaahay inooga warramay. Laqad ibtaqow alfitnata min qablu waqallabuu laka alumuur. Mar walba mardaba iyo khayaamo iyo xadhig maleeg iyo shirqool bay intaa idinkula dhex jiraan. Wuxuu kaloo Ilaahay tilmaamay nasrigiinna way ka naxaan, guuldarradiinnana way ku farxaan. Marka laydinka guulaystana way bishaaraystaanoo waxay idhaahdeen arrinkaa horaan uga tabaabushaysanay, arrinkaa annagu horaannu uga tabaabushaysanay, waanu arkaynay meel lagu jabayo in lagu sii socdo. Mar allaaliyo marka aad guulaysataanna way ka naxayaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa caawa aayaddan ugu horraysa marka lagu fahmo munaafiqnimadooda inay laba wajiilaynayaan markay muuqato oo la yidhaahdo war sidanaa wax u wadaan waa sidee, ma islaam iyo gaal baa isooga dabqaadaysaan, ma laba geed baa rabtaan inaad ka wada yacni qarahsataan oo geedna aad fuushaan geedna aad ka midhaysataan, suurtoobi mayso. War ama islaam noqda ama kaalo noqda, labadaa wax ka dhexeeya waa lagu cadaamutaa, cadaabka ugu hooseeyaa lagu galaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Marka sidaa loogu fahmo way dhaartaan baa Ilaahay yidhi. Markaasay odhanayaan wallaahi annagu muslimiin khaalisa baa nahay bay odhanayaan, haddana uurka waa ka gaalo. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan baa Ilaahay yidhi, billaahi allay ku dhaartaan munaafiqiintu marka lagu fahmo. Maxay dhaaranayaan? Innahum iyagu la minkum inay idinka ka mid yihiin. Innahum iyagu wallaahi bay idin odhanayaan minkum inaan idinka idinka mid nahay ayay idinku dhaaranayaan.
Wamaa hum minkum, halka la yska waafaqaa ee dadku ay ka wada nool yihiin ee muwaafaqadu ka dhacdaa waa qalbiga, waa yuhuunta, waa niyadda. Niyaddoodu idinlama joogto, niyaddoodu Mooskay ku xidhan tahay iyo Maraykan bay la socotaa iyo Ingiriis bay ku xidhan tahay. Wamaa hum minkum, idinka idinka mid ma ahan. Walaakinahum, hase yeeshee iyagu, qowmun waa qowm yafraquuna ay yakhaafuuna, faraqa ay khaafa weeye. Waxay isleeyihiin un fartaa la idinku godi oo waxaa laydin odhan doonaa nimankaasi waxay u banbaxeen gaalnimadii bay ku caddaysteen, deedna markaasaad fadeexadoobi doontaan ama wax la idiin geysan doonaa unbaa ashahaadadan beenta iyo waxaa ka keentaye. Waa beenaalayaal, waxay ku dhaaranayaane idinka mid baanu nahay waxba kama jiraan. Walaakinahum, hase yeeshee baa Ilaahay yidhi, qowmun waa qowm yafraquuna ay yakhaafuuna minkum, cabsida idinka qabaan ayay sidan u yeelayaanoo ay u ashahaadanayaan mooyaane, ashahaadadu afka baarka ma dhaafsana. Wa minhum man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa inaanay ku xasiloonayn dhexjoogga muslimiinta munaafiqiintu. Wuxuu Ilaahay yidhi: low yajiduuna, hadday heli lahaayeen munaafiqiintu, malja'an, meel la magan galo. Almalja, iljaa waa meesha la magan galo. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen munaafiqiintu, malja'an, meel ay magan galaan oo isu dhiibaan hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin, ama godad ay ku dhuuntaan hadday heli lahayen, jamcu qaar, aw maqaaraatin, makaano oo lagu dhuunto godada hadday heli lahaayeen, aw muddakhalan, ama meel ay huluushaan oo ay galaan oo ay madaxa la galaan ay idinkaga qarsoomaan hadday heli lahaayeen, lawallow, wallaahi baan ku dhaartay, way sii jeesan lahaayeen, ilayhi ay ilaa haada almakaan, meeshaasay u yaaci lahaayeen, wa hum yajmaxuuna, ayaga oo xakama goys abay yaaci lahaayeen. Farasun jumuuxun baa la yidhaa farasku markuu xakama diidka yahay ee xakamuhu aanu waabin karayn baa jumuux la yidhaa. Xakamo goyska uu yahay ayaa jumuux la yidhaa. Ayaga oo aan geed iyo jar ka waabanayn oo indha isku qabad ismaqiiqaya ayay meesha ay helayaan magan u doonan lahaayeen. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen baa Ilahay yidhi, nebi Allow, munaafiqiintu malja'an, meel ay magan galaan, aw maqaaraatin, ama meelo ay ku dhuuntaan oo godad ah, aw muddakhalan, ama meel ay si cidhiidhiya u huluushaan hadday heli lahaayeen, lawallow ilayhi, xaggaasay u jeesan lahaayeen maganta ay ka helayaan, walxaal hum yajmaxuuna, ayaga oo indhaha isku hayo oo ismaqiiqaya ayay meeshaa aadi lahaayeen. Wa minhum man yalmizuka fi asadaqaat. Halkana Ilaahay wuxuu kaga warramaya marka uu nebigu qaybinayo sadaqooyinka iyo khaniimooyinka iyo wixii Ilaahay muslimiinta siiyey, marka uu nebigu qaybinayo, munaafiqu qaybta nebiga kumuu qanci jirin. Dulkhuwaysira nin la odhan jiray oo munaafiqiinta ragga u waaweyn ka mid ahaa ayaa khaniimadii, maxaanku idhaahdaa, Xunayn markii uu nebigu qaybinayey ayaa intuu nebiga isa soo dultaagay buu yidhi: Muxamedow, cadaalad samee, cadaalad wax kuma wadide. Markaasuu nebigu aad iyo aad intuu u xanaaqay buu yihi: haddaanan anigu cadaalad samaynin, yaad cadaalad ka sugaysaa? Wa ana rasuulullah. Markaa kamay waaban jirin haybadda rasuulka, qismada Ilaahay nebiga farana kumay qanci jirin. Nebiguna wuxuu samaynaya iyo wuxuu ku qowlayo amar Ilaahay buu ku socon jiray. Oo ragga qaarkood Ilaahay wuxuu yacni subxaana wa tacaala uu amri jiray nebiga inuu hebel u badi, waa nin maalka jecele, si uu diinta u soo galo ama diinta uu daacad ugu noqdo. Ragga qaarkood baa maal badan la siin jiray oo dabadeedna sidaa ku soo muslimama markii dambe. Oo ragga qaarkood waxay idhahdeen: dad waxaanu ugu nabcaan jiray Moxamed, markuu siinta naga dayn waayo, na siiyey, na siiyey, na siiyey, ayaanu jecnaanay bay yidhaahdeenoo dadka kaanu ugu jecel lahay buu noqday. Ragga qaar baa hungurigaas lagu soo dabaa, markaasaa qaarkood boqol boqol geela buu siin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Markay muslimiintu yidhaahdaan talow waa maxay, buu nebigu odhan jiray: nimaan jeclahay waan qadiyaa anoo ku kalsoon iimaankiisa, nimaanan jeclayna waan u badiyaa anigoo isle bal inuu naarta kaga badbaado. Waa carad adduunyaad, bal adduunyadaa yari si aanay u fitnaynin oo cadaab aanu ugu gelin ayaan dadka qaarkood u kordhiya, qaarna waan u yareeya anigoo ku kalsoon iimaankooda. Munaafiqiintuse xataa haddii loo badiyo may qanci jirin, markaasay nebiga ku aflagaadayn jireen. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Wa minhum waxaa ka mida munaafiqiinta man mid baa ka mid ah yalmisuka kugu dhaleecaynaya, kugu eedaynaya. Lamsi waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa isha wax ka xanta. Weylun likulli humazatin lumaz. Lumaz waxaa la yidhaahdaa waa ninka isha iyo indha iskuqabadka iyo carabka wax lagu fiiqfiiqa iyo qaababkaa wax u xanta ayaa lumaz la yidhaahdaa. Marka hadda waxaa laga wadaa un waa ceebayntii guud. Wa minhum waxaa ka mida, nebi allow, munaafiqiinta man mid baa ka mida yalmisuka kugu ceebaynaya oo kugu dhaleecaynaya fi sadaqaati, fii qismi sadaqaati, qaybta sadaqada aada qaybiso rag baan ku qanacsanayn oo kugu eedaynaya. Fa in uctuu haddii loo badiyo la siiyo minhaa deeqda la qaybinayo iyo sadaqada la qaybinayo iyo khaniimada la qaybinayo, minhaa sadaqadaa haddii loo badiyo raduu adduununbaa qanciyo, way ku raalli noqdaan. Wain lam yuctow haddaan la siinin minhaa sadaqada aan wax laga siinin, idaa hum waaba iyagiyo hum iyagu yaskhatuuna cadhoonaya. Is odhan maayo shalay waa tii laguu badiyey ee rag lagaa sarraysiiye, maanta hadday tookadaadii noqon weyday rag baa maanta la siinayaa ee dulqaado odhan maayaan. Maalinta la siiyana waa farxayaanoo raalli ayay kaa noqonayaan. Maalintay wax kaa waayaanna markaasay suuqaa kaa sheegsheegayaanoo joornaalada kugu qorayaan. Wa minhum waxaa ka mida man dadka mid baa ka mida yalmisuka kugu dhaleecaynaya fi sadaqaati, fii qismi sadaqaati, qaabka aad sadaqada u qaybinaysa rag baanay u qurhqurhsanayn oon ku qanacsanayn oo kugu ceebaynaya. Fa in uctuu haddii wax la siiyo minhaa sadaqada wax laga siiyo raduu way qancaan oo raalli bay noqdaan. Wain lam yuctow haddaan la siininna minhaa sadaqada wax laga siininna idaa hum yaskhatuuna waa iyagii oo cadhoonayaba. Hadafkiisuba adduun seed u hesha un weeye. Iimaan eegan maayo oo weji eegan maayo oo maalin hore abaal loo galay eegi maayo oo islaamnimo qancin mayso oo sharafta nebiga dhowri maayo. Waa halkaasun dalqada iyo hungurigaasa aragtidiisa iyo dareenkiisa oo dhani uu ku soo ururay. Walow annahum raduu sidii ay ku fiicnaan lahayd baa Ilaahay u tilmaamaya. Walow haddii annahum munaafiqiintu raduu ay qanci lahaayeen oy raalli ku noqon lahaayeen maa aataahum Allah waxaa Ilaahay uu siiyey wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu. Ilaahay baa la xusay si makaankan qaybta inaanu nebigu la khaas ahayn loo inoo tilmaamo. Qismada iyo qaybta sadaqada nebiga amar Ilaahay buu ku qaybin jiray, oo waa tan Ilaahay qaybtii sadaqada iyo qaniimada markuu nebigu qaybinayay laga dhigay miduu Ilaahay qaybiyey, si loo yacni Ilaahay noo dareensiiyo nebigu inaanu hawadiisa iyo ikhtiyaarkiisa iyo rag jeclaysi iyo qabyaalad iyo waxaas kuma jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walow haddii annahum iyagu raduu ay rag gaalo ah oo isleeyaha soo muslimaan buu mararka qaarkood siinaya, mu'allafat alquluub baa laydhaa. Walow haddii annahum iyagu munaafiqiintu raduu hadday ku raalli noqon lahaayeen maa aataahum allaahu warasuuluh, sadka ay u qorsheeyeen ay siiyeen nebiga iyo Ilaahay hadday ku qanci lahaayeen, lakaana khayran lahum, sidaasaa u khayr badnaan lahaydoo wixii qalbi wacan lagu siiyo hadday ku qancaan Ilaahay baaba u barakayn lahaa. Hadday odhan lahaayeen Ilaahay baa noo badin doona hadhow markay yacni qaniimooyinka kala yimaadaan, waxay hadday odhan lahaayeen innaa ila Allaahi raaqibuun, innaa annagu hadday odhan lahaayeen waqaaluu hadday yidhaahdaan xasbuna Allah, adduunya wax ma tarto maalna wax ma taro eh, xasbuna Allah ee kaafiyuna Allah, Ilaahay baa nagu filan. Sayu'tiina allaahu min fadlihi, Ilaahayna deeqdiisa badan buu na siin doonaa, intan inka badan baanu heli doonaa. Hadday sidaa odhan lahaayeenoo hadalka ay suubin lahaayeen oo ay rajo fiican yeelan lahaayeen, sidaasaa uga khayr badnaan lahayd. Walow annahum, haddii iyagu munaafiqiintu, raduu ay ku qanci lahaayeen maa aataahum allaahu warasuuluh, sadka Ilaahay iyo rasuulkiisu ay siiyeen hadday ku qanci lahaayeen, oo waqaaluu ay odhan lahaayeen sida mu'miniinta kale, xasbuna allah, Ilaahay baa nagu filan, sayu'tiina allah, Ilaahay baa na siin doona, min fadlihi, deeqdiisa faraha badan ayuu Ilaahay na siin doonaa, wa rasuuluhu, rasuulka Ilaahayna bakhayl ma ahane, marka Ilaahay qaniimooyin kala keeno wuuna siin doonaa. Hadday sidaa odhan lahaayeen saasaa u khayr badnaan lahayd. Hadday odhan lahaayeen innaa annagu ilallaahi raaqibuuna, annagu diinta uma aanaan soo gelin adduunyo ku taaba, uma aanaan soo gelin adduunyo ku hela, uma aanaan soo gelin kursi iyo mansab ku hele, Ilaahay raqbadiisa iyo doonitaanka iyo jacaylka Rabbi baan diinta u qaadannay, hadday odhan lahaayeen Ilaahay baa ku fillaan lahaa. Innaa annagu ilallaahi, Ilaahay xaggiisaan, raaqibuuna aan rajaynaynaan jecel lahay. Alraqba waalrahba, raqbadu waa doonitaanka wey. Hadday odhan lahaayeen annagu adduun rag raadsanaya maahayn, tanna waa fadli Ilaahayna siiyey, tu kalena Ilaahay wuu noogu dari doonaa, annaguse maqsadka iyagu adduun aad diinta ku heshaan may ahayn, waa dheeraad Ilaahay noogu daray, annaguse waxaanu u nimi liyarda bina allahu tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay raalli naga noqdaan diinta u soo gallay, adduunkana aan hellaynaa waa sad dheeraada. Hadday odhan lahaayeen saasaa u khayr badnaan lahayn. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i. Halkan waxaynu ka gelaynaa asnaafta iyo qaybaha Ilaahay uu u qorsheeyey sakada yaa qaadanaya. Xoolaha muslimiinta markay nisaab gaadhaan, nisaab waxa weeye xaddi ayay sakadu ka waajibtaa, xawlna way u baahan tahay. Labadaa shardi haddaanu rikaas waxaasi ahayn ama aanu khaniimo markaa lasoo taabay ahayn, sadaqada maalkaaga waxaa loo eegayaa inuu xaddi gaadho. Waxa weeyaan 80 garaam iyo 4 riigo, 80 garaamoo dahaba iyo 4 riigo wixii lacagahee gaadha maalintay ku soo galaan ee intaasi ay sanad ka soo wareego, ama ha kuu korodha ama yay hoos uga dhicina, intii una ha ahaatee, intaasay sakadu kugu waajibaysaa. Sako hadday lacag iyo maal tahay waxaa lagu beegaa waa dahabka oo isagu maguuraan ah. Dahabkana sakadu waxay kaga waajibtaa 80 garaam iyo 4 riigay kaga waajibtaa. 80 garaam iyo 4 riigo intay maalintaas suuqa ka tahay baa lagu dhufanaya. Marka taqriiban waxay tegaysaa ilaa 4,000 meelaha oo doolar, ilaa 4,000 iyo waxoogay. Hadday maanta 4,000 iyo ziyaada ku soo gasho, ama lacagtii aad ka shaqaynaysay ee aad ku baayac mushtaraynaysay miiskii yaraayaad haysatay ayaa Ilaahay kuu barakeeyo 4,000 bay gaadhay iyo maxaanku idhaha wax la jira. Maalintaa 4,000 ay gaadho baa taariikhda qoraysaa. Maalintaa markuu sanad ka soo wareego ayaad lacagtaadii xisaabinaysaa. 4,000 iyo ka badan hadday weli lacagtii taagan tahay, markaasay sakadii kugu waajibaysa. Waad fahamteen soo maa? 4,000 baa ku soo galay, markaad bil joogtay bay 4,000 ba kala yaacday. Haddana halgan dambaad gashay, maalin dambay 4,500 ku soo galeen, maalintaasunbaa kow lagu odhanayaa, ilaan tii hore gubatayo maba hayside. 4,000 unbaa lagaaga tirinayaa sanad inay kugu soo gaadho, hadday 4,000 aanay hoos uga dhicin iyo wixii ku darsama. Marka waxaa la yidhaahdaa xaddiga sakadu ku waajibto nisaab baa la yidhaahdaa, sanadka u soo wareegayana xawl ayaa la yidhaahdaa. Geeluna sidaasoo kale weeyaan, lo'diyo adhiguna waa sidaasoo kale. Caqaaraadka iyo guryaha la iibiyo ee baayac mushtariga loo dhisay in la kala iibiyo laga sii macaashana baabu tijaara la yidhaahdaayo, iyana waa sidaasoo kale. Oo maalan baabuur baad iibisaa, baabuurtaa maalintii ay ku soo galeen baad kow ka odhanaysaa.
Waad rogrogtay, waad rogrogtay, mar sanad ay ka soo wareegta baa la xisaabinayaa lacagtii baabuurta iyo daatadii baabuurta. Maxaad maanta ka haysaa sanadka bacdi ayaa la isweydiinayaa. 4000 way ka badan tahay lacagtaad haysataa, sanadna wuu ka soo wareegay. Markaasunbaa lagu odhanayaa labadii 100 ee shilinba ama labadii 100 ee doolarba 5 ka bixi, labadii 100 ee shilin 5 shilin ka bixi, labadii 100 ee doolar $5 ka bixi. Waad fahamtay suma? Labadii 100 ee doolarba $5 baa lagugu leeyahay. Markaas guud ahaan 4000 sidaasunbaad markaa labadii boqolba $5 aada uga bixinaysa. Geelana haddii 5 tuldood kugu soo gaadho aada imika hesho, shantii tuldoodood hayso ayuu sanadkii kugu soo wareegay adoo shantii haya, waxna kuma kordhin, waxna kama dhicin. Shantii tuldood sow sanad kama soo wareegin adoo sidii u haya. Marka waxaa lagugu leeyahay neef adhiyaa lagugu leeyahay, neef adhiya. 10kii tuldood oo maanta heshay ayuu sanad ka soo wareegay, 10 tuldood baa mag laguu siiyey, reer baad u dhiibatay reemiya ah. Maalintaa 10kii tuldood ay gacantaada soo galeen ayaad eegi, waa maalin hebla, sanad baa ka soo wareegay, 2 neefoo adhiyaa lagugu leeyahay. Lo'diina waa sidaa, wakhti bay leedahay, sanadkuna waa isku midkii uun. Adhiguna waa sidaayo 40ka ayaa kow laga yidhaha. 40 neefoo adhigaa ku soo galay, sanad baad 40kii haysay, hal neef baa lagugu leeyahay. Sakaa la yidhaahdaa, waa sakaatulmaal baa la yidhaahdaa. Sakaatulmaalkan yaa la siinayaa? Ma adigaa u hindisaya ikhtiyaarkaaga ninkaad doonto, mise xagga samadaa laga qaybiyaa? Xagga samadaa laga qaybiyey. Qismiga intan Ilaahay sheegay cidaan ahayn haddii aad xoolihii sake u siiso, odayow kaama asixin, sekadiina kaama bixin, maalkaaga dib ugu noqo, sadaka ka bixi. Wadaad baa kuu yimi, xeradiisa ay ku jiraan 40,000 oo afar, maxaanku idhahdaa, 100 neefoo geela, 100 neefoo geela, oo isagii baa milyaneer ah. Markaasuu ku yidhi xoolahaaga sekadoodii keen. Wakiilkii dowladda islaamkana ma ahan, isagiina faqiir ma ahan. Markaasaa tidhi wakaa xoolihii sekadee qaado. Sekadaasi meel cidlay kaaga dhacday, nin khani ah oo aan Ilaahay siiyo odhan baad siisay. Sodogaabaa kuu yimi, ama maxaanku idhahdaa seedigaabaa kuu yimi oo muquuno kaa raba ama kaalo kaa raba ama wax kaa doonaya, xoolana wuu haystaa, xoolo aan sekada isaga kuma baxayso. Ninkii ayaa waxaa doontay inaad xaqulmasaakiinkii isaga aad ku magacowdo, isna kuma baxdo. Markaasaad neefkii adhiga ahaa ayaad siisay seedigaayo kumayaal adhiya leh oo maalintaa ku soo martiyey. Markaasaad baabusakaadkii ku qortay, waxba kaama soconayaan, lagaa yeeli maayo. Aabbaha ayaad siisay, aabbaha saka kuma baxayso, sababta oo ah adigiyo maalkaagaba isagaa kule, adigiyo maalkaagaba isagaa kule. Ninkii maalka lahaa baan dib u siinayaa sako. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, suuratu tabat soo kumaynaan arag, bidaliil maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Markay culimmadu ay macnaynayaan maa aghnaa waxba kamay kaafin, canhu xaggiisa maaluhu maalkiisii iyo wamaa kasaba iyo caruurtiisiiba, ilaa carruurtu waa kasabka waalidka. Marka aabbuhu inanku wuxuu sadaqo bixinaya aabbaha ma siin karo, sababtoo ah inanka iyo maalkaba waa kasabkii aabbaha. Waajib bay ku tahay inanka inuu aabbihii kafaalo qaado, sababtoo ah maalkan iyo inankanba isagaa Ilaahay uu sabab uga dhigay. Cakiska tag marka, aabbuhu ma siin karaa inankiisa sadaqada faqiirka ah? Inankaagu wuxuu xuquuq uu kugu leeyahay mar intuu 15 jirka yari ama inantaaduba waxay waajib kugu tahay nafaqadoodu inta ay sabiga yihiin. Hadday sabi ka baxaan, wixii aad siisaa waa tafadul weeye. Wixii intaa ka dambeeya sadaqadaadu waajib kuguma aha. Wixii sadaqa yacni nafaqadoodu ay waajib kugu tahay, wixii nafaqadoodu ay waajib kugu tahay sakan siinaya lagaa yeeli maayo, nafaqadoodii baaba waajib kugu ah.
Laakiin wixii waajibnimada ka baxay, inankaagiioo faqiir ah ayaa sakadii aada bixinaysay ayuu wax ka qaatay, way ku gudaysaa. Daliilkuna waxa weeye daliilkii saxiixa ahaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadii ninee isdhalay ay nebiga isula yimaadeen. Laka maa akhadta yaa Macan, walaka maa nawayta yaa Yaziid, laka maa akhadta yaa Yaziid, walaka maa akhadta yaa Macan. Macni ibnu Yaziid, wiilkan Macni la yidhaahdo ayaa masaajidka yimi. Lacag buu arkay nin odayo lacag dhigay oo la yidhi masaakiinta siiya. Lacagtanna waxaa dhigay meesha aabbihii. Lacagtiibuu soo qaatay inankii. Markaasuu aabbihii u yimid u aabbow, lacagtaad odayga u dhiibtay waan soo qaato, anigaa isticmaalaya. Wallaahi maa iyaaka aradtu, adiga kulamad maan marka horeba adiga kusii waday ag joogtay. Markaasuu yidhi amba way igu baxaysaa. May, kuguma baxayso, waa la marmay, inoo gee nebiga. Nebigaa la isula tegey, arrinkii baa looga warramay. Wuxuu yidhi nebi allow, waan baahnahay sadaqadii uu aabbahay bixinaya, amba waan u baahnahay. Markaasuu nebigu ku yidhi adigu odayow waalidka ahi sadaqaad niyootay kaa asaxday, adigoo wiilkii ana lagaa soo celin maaye qaado, way kugu baxdaaye. Markaa wiilka sakadaada waad siin kartaa hadduu yahay yani asnaaftan sideedda ah ee Qur'aanku sheegayo, laakiin aabbaha ma siin kartid, sababtoo ah adiga iyo maalkaagaba isagaa kule. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi inama asadaqaatu, sadaqooyinka waxaa loo qorsheeyo iskale, inamaa waa aadaatu alxasri, meel kale ha u iilin, intanuun la eego sakadaada si ay kaaga asaxdo. Inamaa in kale maahe, asadaqaatu sakooyinku lilfuqaraa'i, dadka fuqarada ah baa iskale, waalmasaakiini, masaakiintaa iskale. Oo heedha wadaadow, faqiir iyo miskiin maxay kale yihiin? Faqiir iyo miskiin baan kuu kala sheegayaa. Waxaa la yidhaahdaa waa kelimaad carabiga ku jiro oo haddii meel lagu wada sheegana kala macnay noqdaan, haddii mid keliya la sheegana ka kale wuu xambaartaa. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca baa la yidhaahdaa. Hadduu midi joogo ka kalena wuu ku hoos jiraa, hadday wada joogaanna laba macnay kala yeeshaan. Sida maalan tusaale ahaan aliimaan waalislaam ama almu'min waalmuslim oo kale. Haddii labadooda mu'min iyo muslim meel lagu wada sheego, laba macnaa loo kala sheegi. Haddii muslim keliya la sheegana mu'minku wuu xambaaran yahay, haddii mu'minka meel lagu sheegana muslimku wuu soo hoosgelayaa. Oo maalan marka mu'min iyo muslim meel lagu wada sheego, waxaad ku kala tafsiiri muslimkii afcaashii jawaarixda ayaa lagu macneeyaa, afcaasha xubnaha laga qabta bay muslimnimadu tilmaamaysaa baad odhan. Mu'minkuna afcaashii quluubta, maxabadii iyo qadabkii iyo wixii la midka ahaabay tilmaamaysaa iyo iimaaniyaadkii. Haddii markaa mu'min keliya la sheegana labadiiba wuu wada gudanayaa, muslim keliya haddii la sheegana labadiiba wuu wada xambaaranayaa. Tanoo kalea la mida haddii faqiir la yidhaahdo, lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, suurat Albaqara waa inagii ku soo qamarnay, lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, waxaa iskale yacni sadaqada fuqarada loo dabray jihaadka, waa nimankii asxaabu sufa ahay. Haddaba waayo miskiinkii ka warramayaan wax ku lahayn? Maye, wuu ku leeyahay, maadaama faqiir la sheegay miskiinkiina ku hoos jira. Haddii la kala sheego sida iminka loo kala sheegay oo kale, see la kala yeelayaa? Waxaa la odhanayaa faqiir waxaa la yidhaahdaa, faqiir waxaa la yidhaahdaa waa ninka wuxuu baahidiisa ku qabsadaba aan haysane faramaran baa faqiir la yidhaahda. Miskiinna waxaa la yidhaahdaa baahidiisii wax ka mida wuu hayaa, waxna waa ka dhiman yihiin. Nafar beriisuu u baahan yahay, waa 5,000 oo Soomaaliya soo maaha, 3,000 buu haystaa, 2,000 baa ka maqan, 2,000 baa ka maqan, kaasi waa miskiin. 2,000 cid u bixisuu doonayaa. Ninkan faqiirkiina shilinba ma hayo, shantii kunba way ka maqan yihiin, waa faqiirkaasi. Faqiir waxaa la yidhaahdaa wuxuu baahidiisa ku qabsada ninkaan haysan. Miskiinna waxaa la yidhahdaa ninkay ka kala dhiman tahay, waxna haya waxna ka maqan yihiin. Labadaaba sakadu way ku baxaysaa.
Inama asadaqaatu, in kale maahane, shardi waxaa ah oo sadaqadu u waajibtay lilfuqaraa'i, dadkii faraha madhnaa, waalmasaakiini, kuwii ay wax ka dhinaayeen ee baahidu ay haysay, waalcaamiliina calayha, iyo kuwii ka shaqaynaya sakada ururinteeda. Diiwaana sakaadka ninka qoraya iyo ninka wareegaya soo ururinaya iyo ninka waraaqaha u geynaya iyo ninka ka soo qaadaya, waa yacni silsilad dhan oo shaqa waxaa la sameeyey. Maalan dowladdii islaamka ahayd ayaa waxay samaysay banki, waxaa la sameeyey, maxaanku idhaahdaa, baytulmaal. Baytulmaal oo lilmuslimiina baa jira, maanta adduunka ma jiro e. Baytulmaal lilmuslimiina baa la furay. Dhammaan muslim oo dhan waxaa ku waajiba baytulmaalka inay sakada ku soo shubaan. Baytulmaalkaasina uu qorsheeyo masaakiinta iyo cidda leh oo sideeddaas cidda leh inay isna u kala qaybiyo oo u kala diro. Haddaba sakadan yaa soo ururinaya? Shaqaalaa loo qoraya. Shaqadan yani shaqaalahan mushaharkooda halkii laga keenaya? Ma dowladda dhaxaa bixinaysa? Ma dowladda hoosaa bixinaysa? Maya, waxaa laga qaadayaa sakadan maalkan soo ururay bay percentage ku leeyihiin. Caamiliina calayha baa la yidhaahdaa. Marka baytulmaalka sekada cidda ku soo shubtee shaqaalaheeda ahi maalka yani mushaharkooda waxaa laga siinayaa baytulmaalkaa laga siinayaa. Oo ninkan shaqaalaha ka ah ururinta sekada hadduu milyaneer yahay laakiin shaqaale uu ka yahay baytulmaalka, wuu leeyahay qaybtiisa. La odhan maayo adigu qani baa tahay. Danihiisa sow isagu shaqaalihii maaha sekada soo ururinayay? Waa loo qorshaynayaa. Markaad sekada soo ururiso intaasay shaqaaluhu leeyihiin, percentage baa la leeyahay. Caamiliin baa la yidhaha. Loo eegi maayo iyagu wax miyay haystaan mise ma haystaan. Mar hadday wakhtigoodii geliyeen inay sekada soo ururiyaan oo loo qoray, loo qorsheeyey, qayb bay ku leeyihiin sekada oo bishoodii iyo mushaharkoodii ah. Waa saddex, sow maaha? Waalmu'allafati quluubuhum, dad baa qalbigooda lasoo dumaya. Almu'allafa waa kuwa la soo dhoweynaya, quluubuhum qalbiyaalkooda la soo dhoweynaya. Waa nin hadda soo muslimay maalan, waaba waa khani, hadduuse soo muslimay, si uu islaamka ugu qanco waa la waqaqaynayaa, waxbaa laga siinayaa baytulmaalka, sekada waxbaa laga siinayaa. Ama nin aada isleedahay alla ninkaasi hadduu soo muslimo muxuu islaamka anfici lahaa, ayaa wax laga siinayaa si uu islaamka u jeclaado oo sakhaawadiisa u jeclaado. Gaalada waxba isma siiso biduun sabab. Waalmu'allafati quluubuhum, qalbiyaalkooda kuwii lasoo dumayey sakaada waxaa laga siinayaa. Wa fi riqaabi, dadkii addoonta ahaa ee inay xoroobaan doonayeyna waxbaa laga siinayaa si uu xoroobo. Waalghaarimiina, kuwii deynta lagu lahaa. Nin baa deyn lagu yeeshay, deyntii lagu yeeshay buu iska bixin kari waaye, adduunna ma haysto, dhul uu iibiye ma hayo, daara uu iibiye ma hayo, waa faqiir buu noqday, waa la mooraduugay, xoolihiisii way dhammaadeen, welina deyntii waa taagan tahay. Yaa u tol ah? Ma ree hebel buu ku eeranayaa? Laa, waa in loo buuxiyaa booskii qabiilka, waa in baytulmaalka laga siiyaa, deynta laga bixiyaa. Khaarim baa la yidhaahdo, waa qof deyni ku go'day. Wa fii sabiili illaah, wixii sabiilillaahi ku tacalluqa iyana sekaday wax ka qaadanayaan. Markaa sabiilillaahi waxaa soo gelaya ninka maanta jihaadka ku jira ee furantii u taagan, rasaastiisa iyo qorigiisa iyo gaadhigiisa iyo isbeerbaadhka gaadhiga iyo shidaalka gaadhiga iyo hub cusub haddii la soo iibinayo iyo hub haddii la bedelayo, waxaasoo dhan iyana waxaa laga bixinayaa zakadaa laga bixinaya. Wabni sabiili, ninkii jidka inankiisa ahaa. Maxaa laga wadaa? Waa ruuxa musaafirka ah. Nin musaafira ayaa sahay go'ay, meel aan dal iyo dad toona aanu ka garanayn buu ku sahay go'ay. Dabadeedna muslimiintii buu u yimi, waxaa yaalla baytulmaalkii sekada. Yuu dadka intuu masaajidada isdhex taaga dawarsanayna intuu soo caddeeyo inuu yani maxaanku idhaha ibnu sabiil yahay uun ha laga siiyo baytulmaalka sekada taalla, ayaa wixii gaadhsiin lahaa gurigiisa La siinayaa ruuxa musaafirka, wayna ku baxdaa sadaqadu. Haddii la waayo baytulmaal ama cid hawshan u qumtaba, haddii la waayo, ruuxu isagaa xoolihiisa sekada ka bixinaya, yuusa siinayaa qaybaha oo dee kii caamilkaa ka maqan yahay. Ilan maanta caamil ururinayaa ma jiree, kii caamilkaabaa maqan, intan kale unbuu sekadiisii siinaya. Fariidatan min Allah, sekadan dadkaa in la siiyaa fariidatan waa waajib min Allaahi, xagga Ilaahay idinka timid. Wallaahu Ilaahayna caliimun xakiim, Ilaahay caliim cilmi badan oo xikmad badan weeyaan. Marka takaaful ijtimaaciya iyo isku tiirsi ummadeed baa dhacaya. Maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sekada u waajibiyey oo Ilaahay sadaqada u waajibiyey? Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, si aan maalku in dad gaarahun aanu ugu dhex wareegin ayaa asbaab uu uga soo dhex baxo maalku Ilaahay u sameeyey, oo qaybtaas muslimiintu ina aanay kala faano horrayninoo dabaqad sare oo naatixaata saxaab deggan iyo dabaqad hoose oo dhulka hoostiisa ku dheggan oo turaabka jiifa inaanay noqone, in la isu daalacnaasilo shareecada isu soo dhoweysay. Ninkan faqiirka ahi markuu og yahay maalkan hanigu uu leeyahay inuu qayb ku leeyahay, wuu ilaalin, mana habaarayo, mana yu'anayo, mana cawriyayo, sababtoo ah in sad go'an oo Ilaahay uu siiyey inuu ku leeyahay buu og yahay. Ninkan hanigina inaanu kala bakhaylayna wixiisa uu siin doona buu og yahay. Wa minhum aladiina yu'duuna annabiya, munaafiqiintii ku soo noqo marka. Wa minhum waxaa ka mid ah aladiina yu'duuna annabiya, qowm nebiga dhibaya, wayaquuluuna huwa udun, waa wax uun wax dhegaysta, warkii loo sheegaba wuu rumaystaa. Niman munaafiqiin ah ayaa meel fadhiistay, dhowr nin bay ahaayeen, xan bay ku bilaabeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa mid ka midii yidhi, waryaadhe, waar hadhow baa loo sheegi doonaaye inaga daaye. Waar maxaa ma isagaa isagu iminka markaynu u tagno waan u dhaaranaynaa, waxaas waxba kama jiraan baynu odhanaynaa, wayna rumaysan doonaa, waa dhego cid allaale ciddii maqashabaa hahaye raac weeyaan, saasay yidhaahdeen. Markaasaa nebi Ilaahay ku leeyahay, sidaad u moodeen nebigu maaha, isagoo ku fahmay inaad been u sheegayso ayaa xaliimnimo iyo sayidnimo iyo kariimnimo buu isooga kaa maxaanku idhahdaa ilowsiinayaa. Hamoodin inuu dhegweyn yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa sifada amiirka maxaanku idhaahdaa kariimka ah ayaa isagoo fahamsan inaad maxaanku idhaahdaa been sheegayso ayaanu mararka qaarkood ka odhan, war nagadaa beenta. Taasuu ka xishoonayaaba nebigu, isagoo ku odhan ka arkaya inaad beenu sheegayso, ee hamoodina inuu nebigu yahay nacas dhegweyn oo wax walba rumaysta. Sidaad munaafiqiintay nebiga moodaysaan ma ahan. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiinta aladiina yu'duuna annabiya, aladiina kuwa yu'duuna dhiba annabiya nebiga, wayaquuluuna waxay ku yidhaahdaan huwa isagu udunun, waa dheg wax dhegaysata uun, diidaydaba ma taqaan dhegtiisu. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, udunu khayrin lakum, waa dheg idinka idiin khayr leh, oo haddii wax allaaliya wixii khaladee samaysaan la idinku caddeeyo waad fashilmi lahaydeen, fadeexad baa adduunka uga bixi lahaydeen, sidaasaa idiin dooroon. Yu'minu billaah, Ilaahay wuu rumeeyaa nebigu, wa yu'minu lilmu'miniin, mu'miniintana wuu rumaystaa, wa raxmatun liladiina aamanuu, naxariis buu u yahay mu'miniinta oo minkum idinka ka mida. Waaladiina kuwa yu'duuna rasuula Allah, kuwa nebiga dhibaya, lahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, iyagu cadaab aad u damqasho leh ayay iyagu geli doonaan. Nebiguse ma ahan midaan wax fahmaynin, nin hadalka loo dusiyo oo loo sarbeebo oo lagu dul sheekaysto oo loo maakhireeyeeyo nebigu ma aha. Yaxlifuuna billaahi lakum, muslimiintu waxay ahaayeen rag aada u feejigan, marka rasuulkooda wax laga sheego markiiba cidda ka sheegta toos bay u abbaari jireen, way odhan jireen maxaad ka wadaan? Markaasay munaafiqiintu intay isbihinbihiyaan odhan jireen wallaahi waa been, waxa anagu maanaan samaynin. Tii baa Ilaahay fashilinaya. Yaxlifuuna billaahi lakum, yaxlifuuna way dhaaranayaan muslimiinta, billaahi Ilaahay magaciisa ayay lakum idinka idinku dhaaranayaan. Maxay idinku sababtu waa maxay? Liyurduukum, si ay idiin raaligeliyaan, inaa idinku ka raalli noqotaan oo ay idinaan cadaawad u qaadin bay rabaan. Wallaahu warasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisaase axaqu ka uga xaq lahaa an yurduuhu inay raalligeliyaan. Intay bashar raadinimo ka raadinayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa inay raalligeliyaan bay ahayd, in kaanuu mu'miniin, waa hadday mu'miniin yihiin. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn munaafiqiintu, annahu sha'niya amare man axadka yuxaadid la collaytama Allah, xaada wuu la collaytama weeye. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn munaafiqiintu, annahu sha'niye man axadkii yuxaadidillaaha warasuulah, ilaah iyo rasuulkiisa ciddii la colaad qaadata, fa anna lahu inuu leeyahay ruuxaasi naara jahannama, naar jahannama inuu leeyahay, khaalidan fiiha, oo uu ku waari doono. Miyaanay taa ka warqabin abaalkoodu inuu cadaab noqonayo? Daalika arrinkaa cadaabkiihina khizyu lcadiim, khisyiga iyo dulliga weynina waa maalintaas aakharo. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay mar walba ka feejigan yihiin, xadarku waa digtoonida. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu mar walba waxay farta wadnaha kaga hayaan an tunazala calayhim, in lagu soo dejiyo, suuratun suurad, tunabbi'uhum ka warramaysa, bimaa fii quluubihim, waxay uurka ku qarsanayaan. Aayad fashilinaysay mar walba farta ay wadnaha ku hayaan ay ka sii xadar qabaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, tunabi'uhum inay yacni inay soo degto, an tunazala in la soo dejiyo ayay ka baqanayaan, oy ka feejigan yihiin, calayhim dushooda lagu soo dejiyo, suuratun suurad, tunabi'uhum uga warramaysa, bimaa fii quluubihim, waxay qalbiga ku qarsanayaan ee gaalnimoa. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, istahzi'uu, arrintu weli cayaar bay idinla tahay, inaad diin islaamka ku kaftantaan baa idinka go'aan ah, inaad ilaahay rasuulkiisa ku dheeshaan baa go'aansateen. Arrinkaasi hadduu qalbigiinnii degay iska wata. Istahzi'uu, ifcaluu maa shi'tum. Ma aha istahzi'uudu wax loo bannaynayo, waa hanjabaad halkii u dambaysay. Ilmahaaga markaad wax u sheegto ood u sheegto ood u sheegto, maxaad ku tidhaahdaa? Hebelow, soo warkaygii kuma mari waayin, waxaad doonto samee. Hadhow intuu suuqa galo wuxuu doono sameeya, hadduu kuu yimaado oo aad tidhahdo war maxaad u samaysay, uu ku yidhahdo soodiga adigu ii fasaxo waa doonto samee igu yidhi, miyaad ka yeelaysaa? Isagu sameeyuu saa u fahmaya? Waa maya, waa nooc hanjabaad halkii ugu dambaysay weeye. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi allow, sow la idinkama maaro waayin diinta iyo ciyaarteedii, istahzi'uu, bal hadda iska cayaara halka idinla gaadha aan egne. In allaaha ilaahay mukhrijun wuu soo saari doonaa maa shayga taxdaruuna, waxaad ka feejigantihiinna way muuqan doonaanba. Halkaa ka baqanaysaan baan farta saari doonaa, halkaa ka baqanaysaan baan fashilin doonaa, uurkiinaan soo faqaynaa baa ilahay yidhi. Walain sa'altahum, haddii aad weydiiso, layaquulunna, lawallaahi baan ku dhaartee munaafiqiintu waxay ku odhanayaan, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu, waan iska muquurannay, wanalcab, way nala gashay, cayaarna way naga ahayd. Maxaa laga wadaa? Markii nebigu dagaalka Tabuuka u dhaqaaqay, munaafiqiin dhowra baa la socotay, safarkiina waa dheeraaday. Markii jidka la sii socday, ilaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaaye, inta ay isugu baxaysay ee munaafiqiinta baa gaar u wada socotay. Deedna waxaa laga faallooday nebiga iyo saxaabada. Waxay yidhaahdeen nimankan ma aragtaa kale uurta waaweyn haddaa nin uurliiba kuma jiro. Waxay ahaayeen mujaahidiin, habeenkiina waxay ahaayeen qiyaamun bileyl, fursaanun binnahaar. Habeen oo dhanna way taagnaan jireen salaad, maalin oo dhanna faras bay ku taagnaayeen. Ma iyaga nafaqo ay ku naaxaan ba haystay. Markaasay kuwan uurta waaweyn la sama aragtid, wallaahi inaanay badda soo ceshanayn markay nimankii reer Yurub ee dagaalyahanada u tagaan. Nebigoodan imika sii hor socdaana af libaax buu ku ridayaa. Sheeko noocaasoo kale oo muslimiintu inay fulayaal yihiin oo nebiguna aanu qorshe ku wadin oo uu halaagayo, wax caynkaasay ka sheekaysteen. Iyagoo sheekadii wada ayaa malakul Jibriil la hadlay nebigu yihi qowmka halkaa daba socda warkaasay hadal hayaana u tago balweydi. Markaasuu nebigu ku yidhi maxaa ka wadaan sheekadan aada muslimiinta uun ka aad faaqidaysaan iyo aniga waa nala socotaana, ujeeddadiinnu maxay tahay? Tiile ma dafiri karaano, waa waxyi ilaahay eh. Waxay yidhaha nebi allow, wallaahi waxaanu islahayn uun jidka aad ku yaro gaabsataan oo sheeke iyo way nala gashay oo sheekaba sheekay keentaayo way nala gashay oo waan iska muquurannay, cayaarna way naga ahayd. Markaasuu nebiga ilaahay odhanayaa waxaad ku tidhaahdaa diinta alle kaftan ma gasho, rasuulka ilaahayna laguma kaftamo. Haddii diinta aad ku kaftanteen la idinka yeeli maayo, kaftan bay naga ahayde.
Waa gaalowdeena ogaada. Wala-in sa'altahum, haddaad weydiiso, layaquulunna, waxay kugu odhan doonaan, innamaa, in kale maahe, kunnaa, waxaanu ahayn, nakhuudu, waannu iska muquurannay sheekada, wanalcabu, cayaar cayaarna wayna naga ahayd. Qul, waxaad ku tidhaa nebi allow, wax lagu cayaaraa badane, abillaahi, ma allihii waaxidka ahaa, wa aayaatihi, iyo aayaadkiisii, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisiibaad, kuntum ahaateen, tastahzi'uuna. Cayaar badatay miyaad Ilaahay ka dhammaan weydeen, oo rasuulkii Ilaahay iyo aayaadkii Qur'aanka miyaad riwaayadda ku soo darteen oo aad riwaayad iyo cayaar ka dhigateen? Kuntumma waxaa noqoteen tastahzi'uuna, kuwa ku dheela, birmageydadiibay idinka geyn weyday, soo maaha? Laa tactadiruu, waxba cudurdaaran ma idinma furaha, cudurdaaranina. Qad kafartum, waad gaalowdeen markaad diinta aad riwaayadda ku soo darteen, markaad rasuulkii Ilaahay riwaayad ka dhigateen, markaad Ilaahay riwaayad ka dhigateen, markaasaad diin la'aan ku dhacdeen ood gaalowdeene. Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina. Qad kafartum bacda iimaanikum, iimaan haddaad lahaan jirteen mooradii waa ka baxdeen, diin islaamka uma tirsanidin. In nacfu can daa'ifatin, haddaanba saamaxna baa Ilahay yidhi, qayb idinka idinka mid ay toobo keenaan oo minkum idinka idinka mida, qaar idinka midi way toobo keeni doonaanoo waan ogaaye, qaybta toobo keenta nacfu canhum minkum, in nacfu can daa'ifatin minkum, haddaan qayb idinka ka mida aan cafinaba, nucadib, waan cadaabi doonaa, daa'ifatan min, iyo daa'ifo kale baa cadaabka geli doonto, towbaba iyagoo aan xaggeeda u soo jeedsan doonin. Biannahum kafaruu, biannahum kaanuu mujrimiin. Qoladan cadaabka u badrheerhaysaa, biannahum, bisababi annahum, sababtu waxa weeye annahum iyagu kaanuu mujrimiina, dembi qabayaal bay noqdeenoo dembigii inay ka soo noqdaanna way diideen. Almunaafiquuna, munaafiqiintu waa kuwa uurkana gaalada ka, afkana ka ashahaatay oo ragga ah. Waalmunaafiqaatu, iyo dumarka noocaasoo kale ah, bacduhum, barhkoodba, min bacdin, barhka kale way isku shushubtaan. Munaafiq iyo munaafiqaddu way isla fahmaan. Ya'muruuna bilmunkari, xumaanta ayay isfaraanoo isku booriyaan. Wayanhawna cani ilmacruufi, samahana way iska nahyayaan. Wayaqbiduuna aydiihim, gacmahoodana dib bay u laabaanoo sadaqada ma yaqaanin iyo deeqda. Nasullaaha, xaqii Ilaahay way ilaabeen, fa nasiyahum, Ilaahayna naxariistiisii waa ka ceshaday. Markay iyagu Ilaahay xaqiisii ilaabeen, raxmaddii Ilaahayna way waayeen. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum ulfaasiquuna, munaafiqiintu waa kuwa faasiqiintii xadgudbay. Wacada allaahu almunaafiqiina, Ilaahay munaafiqiinta wuxuu ugu ballan qaaday iyo oo ragga ah, waalmunaafiqaati, iyo dumarka munaafiqaadka ah, iyo walkufaara, gaalaba, intaasoo wada jirta wuxuu Ilaahay ugu ballan qaaday naara jahannama, naarta jahannama, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda. Hiya, naartaa jahannami, hiya iyadu, xasbuhum, ayadaa idinkaga fillaan doonta, kaafigooda ku fillaan doona waa jahannama. Walacanahum Allah, Ilaahayna waa lacnaday. Walahum cadaabun, waxay leeyihiin cadaab, muqiimun ay daa'imun abada alaabidiin, cadaab daa'ima oo aan mar keliya kala go'ayna way geli doonaan. Allahuma najinaa min cadaabi almuqiim.